Iyadoo jirta da'da 16 sano ayaa lagu sixray baari ay u noqotay sawjkeeda xilli ay ku sugnayd magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sixirka haweeneydan loo sameeyey ayaa dhibaato lagu geystay in dhalmada laga joojiyo iyo in xooggeeda loo adeegsado dhibaataynta nafteeda. Dhakhaatiir badan oo la geeyey ayaa lagala quustay in la aqoonsan waayo xanuunka haya haweeneydan. Kadib qur-aan lagu akhriyey iyo biyo cashara oo jirkeeda lagu rusheeyey ayaa sabab u noqday in uu ka dhex qayliyo jin loo soo adeegsay sixir, kaasoo dhibaato weyn ku hayay muddo dheer.
Sheekh Abudabay, guriga ka kiraysa, qol baa kaga jiray. Ninka u fiicnayd, gurigayna ku jirtay, naagtaydu way ka seexan jirtay, iyadoo shaqaysan jirtay. Sheekhow, dhashaa ka haystaa. Sheekhow, halkaa waa ka haystaa dhasha, dhasha, xooga, xooga. Ninka waa ciidaa isagoo samayn waxba. Sheekhow, sheekhow, waxba Abudabay. Sheekhow, sheekhow, 16 jir bay ahayd maalintaan galay, 16 sanay jirtay. Dib dambe, dib dambe ma dhimayo, ma dhimayo. Neerfa waa ku riday, Gaboosaa loo geeyey, dhakhtar Abudabay waa la geeyey, sheekhow, Hargeysa waa la geeyey. Sheekhow, sheekhow, jeexaasaa gaystay markii hore, hadeer wareega beerka. Sheekhow, aniga iska dhiga. Sheekhow, neerfaan iska dhiga. Sheekhow, sheekhow, ilaa Dubay. Ballan, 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 ballan.
والله وبالله
وبالله وتالله، ninka rag waa tanaasulay, waa tanaasulay. Wareega, jeexa, beerka.
Ilaa meeqa sana xanuunka ku hayay?
Waa yaraa.
Waa yaro kugu bilaabay. Maxaa lagugu sheegay? Neerfo mise?
Neerfaa laygu sheegay.
Neerfaa lagu sheegay.
Dhakhtar Imaaraadkina. Wareega.
Wareegga waa lagu xanuunaya. Haye.
Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa qaybteeda degmada Boosaaso ayaa waxaa weli ka socdaa qur-aansaar loo samaynayo boqolaal qof oo ka kala yimid gobollada dalka iyo deegaanada Puntland, waxaana xilligan ka howlgala Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah maamulaha guud ee xarumaha Daarutaqwa ee Soomaaliya.